Waaga Cusub website baaxad weyniyo wariyaal xilliga iyo wakhtiga la saanqaada waayaha, warkii kaa qarsoon iyo wax kastoo jira soo tabiyo wararkoo runtu ay la weyn tahay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa idilhantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Faarax Caydiid oo soo saaray dikreetadii ugu horreysay ee lagu magacaabay golaha wasiirada ee dowladda cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Faarax Caydiid oo soo saaray dikreetadii ugu horreysay ee lagu magacaabay golaha wasiirada ee dowladda cusub, islamarkaana lagu dhaarinayay xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, kana dhacday xarunta isbahaysiga qaranka Soomaaliyeed ee SNA. Waxaa hadalkii qaatay Mudane Cabdikariin Axmed Cali oo ugu horreyntiiba salaan usoo gudbiyey mas-uuliyiinta iyo dadweynihii munaasabadaasi ka galay. Salaan kadib waxa uu shaaca ka qaaday in lagu dhawaaqayo xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, isagoo kusoo dhoweeyey xokeynta shirka Axmed Cabdikariin Nuur inuu halkaasi ka aqriyo magacyada xubnaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Faarax Xasan Caydiid, waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan daaha ka qaado dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya eed muddada badan ku taamayseen. Iyadoo ka kooban wasiiro iyo wasiirro ku-xigeen. Waxaa kaloon idiin sheegayaa wasiirada iyo wasiirra ku-xigeennada aan halkan laga sheegin maanta raadiyaha ayaa dib uga dhegaysan doontaan. Jagooyinka kale ee magacaaban iyagana sidoo kale raadiyaha ayaad ka dhegaysan doontaan. Jagooyinka bannaan iyagana raadiyaha ayaad kala socon doontaan, iyadoo la sheegi doono sida loo kala leeyahay. Barnaamijka intiisii kale ayaa inoo bilaaban doonta. Waxaana u yeedhayaa Axmed Cabdilkariim xogeynta inuu shirka intiisa kale hogaamiyo. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Galab wanaagsan, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeenno, marti sharafka dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan halkan idinkaga akhrinayaa hada dikreetadii ugu horreysay ee uu soo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Faarax Caydiid ee lambar 1 Taasoo taariikhdeedu ahayd 17 bishii lixaad 1995, waxayna leedahay sida tan: Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxtooyada Jamhuuriyadda. Madaxweynaha markuu arkay qodobka 18aad ee axdiga ku-meelgaarka ah, kadib markuu ogaaday golaha, markuu oggolaaday Golaha Hoggaaminta Qaranku, wuxuu go'aamiyey in dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo dhiso sida soo socota. Qodobka koowaad: laga bilaabo 17 bishii lixaad 1995, mudanayaasha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin mid walba waxaa lagu magacaabay jagada magaciisa ku hor qoran. Wasiirada: 1, Mudane Ciise Maxamed Siyaad, wasiirka madaxtooyada. 2, Mudane Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, wasiirka federaalka iyo dastuurka. Lambar 3, Mudane Jaamac Maxamed Qaalib, wasiirka arrimaha dibadda. Lambar 4, Mudane Axmed Cumar Jees, wasiirka gaashaandhigga. Lambar 5, Mudane Xuseen Cabdulle Calasow, wasiirka cadaaladda. Lambar 6, Mudane Maxamed Qanyare Afrax, wasiirka arrimaha gudaha. Lambar 7, Mudane Maxamed Warsame, wasiirka warfaafinta. Lambar 8, Mudane Saciid Maxamuud Nuur, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta. Lambar 9, Mudane Cali Xaaji Maxamuud Jaabiri, wasiirka tacliinta sare. Lambar 10, Mudane Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, wasiirka caafimaadka. Lambar 11, Mudane Xasan Xaaji Cumar Camey, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Lambar 12, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Cali, wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha. Lambar 13, Mudane Xuseen Siyaad Qoorgaab, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Lambar 14, Mudane Xiirey Qaasim Wehliye, wasiirka guriyeynta iyo horumarinta beledeynta. Lambar 15, Mudane Maxamed Ciga Cilmi, wasiirka howlaha guud. 16, Mudane Ismaaciil Maxamuud Hurre, wasiirka dhaqan celinta iyo hubka dhigidda. 17, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. 18, Mudane Yuusuf Cumar Jiis, wasiirka arrimaha diinta. 19, Mudane Cumar Sheekh Aadam, wasiirka arrimaha bersonaalka dowladda. 20, Mudane Yuusuf Cali Yuusuf, wasiirka beeraha. 21, Mudane Barre Ugaas Geedi, wasiirka ganacsiga. 22, Mudane Cabdiraxmaan Faarax Ismaaciil, wasiirka iskaashiga dhaqaalaha ee caalamiga ah. 23, Mudane Axmed Maxamed Cali Caato, wasiirka xanaanada xoolaha. 24, Mudane Cabdikariim Axmed Cali, wasiirka khayraadka badda. 25, Mudane Xuseen Ceelaaba Faahiye, wasiirka qorshaynta iyo dubahabaynta dukumentiyada. 26, Mudane Maxamed Cali Daahir Guure, wasiirka warshadaha. 27, Mudane Axmed Maxamed Warsame, wasiirka tamarta iyo korontada. 28, Mudane Cumar Mungane Aweys, wasiirka dalxiiska. 29, Mudane Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen, wasiirka shaqada. 30, Mudane Xasan Aadan Wadaadiid, wasiirka macaadiinta. Mudane Cabdi Cabdulle Saciid, wasiirka maaliyadda. Wasiir ku-xigeenno: Mudane Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Aadan, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada. 2, Mudane Yuusuf Maxamuud Aadan Hagarey, wasiir ku-xigeenka federaalka iyo dastuurka. 3, Mudane Cabdiraxmaan Warsame Cilmi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. 4, Mudane Xaashi Cali Rooble, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. 5, Mudane Sheekh Axmed Koosaar, wasiir ku-xigeenka cadaaladda. 6, Mudane Cali Iimaan Sharmaarke, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. 7, Mudane Yuusuf Salaad Warsame, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo barbaarinta. 8, Mudane Aweys Cadde Maxamed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo barbaarinta. 9, Mudane Cabdi Axmed Roble, wasiir ku-xigeenka tacliinta sare. 10, Mudane Maxamed Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka. 11, Mudane Mahdi Xasan, wasiir ku-xigeenka gaadiidka badda iyo dekedaha. 12, Mudane Abukar Af Dhanle, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta. 13, Mudane Cali Maxamed Fidow Bariile, wasiir ku-xigeenka hiddaha, cilmiga iyo teknolojiyadda. 14, Mudane Cabdiraxmaan Wehliye Maalin, wasiir ku-xigeenka howlaha guud. 15, Mudane Xasan Maxamed Nuur Qalaad, wasiir ku-xigeenka dhaqan celinta iyo hubka dhigidda. 16, Mudane Maxamed Sooyaan Xasan, wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta. 17, Mudane Cali Maxamed Geedi, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. 18, Shariif Cusmaan Cali, wasiir ku-xigeenka lacagta. 19, Mudane Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka beeraha. 19, Mudane 20, Mudane Axmed Cumar Rooraye, wasiir ku-xigeenka ganacsiga. 21, Mudane Maxamed Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. 22, Mudane Maxamuud Sheekh Yuusuf Sheekh Cumar, wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo dubahabaynta dukumentiyada. 23, Mudane Maxamed Xaaji Cusmaan, wasiir ku-xigeenka warshadaha. 24, Mudane Yuusuf Axmed Sarinle, wasiir ku-xigeenka dalxiiska. 25, Mudane Maxamed Aadan Caalim, wasiir ku-xigeenka shaqada. 26, Mudane Maxamed Caalim Cabdi, wasiir ku-xigeenka barsonaalka dowladda. 27, Mudane Burci Sheybe Macalin, wasiir ku-xigeenka macaadiinta. 28, Mudane Axmed Cali Culusow, wasiir ku-xigeenka dibudhiska. 29, Mudane Maxamed Xaashi Dhuxulow, wasiir ku-xigeenka dibudhiska. 30, Marwa Xaawa Cawaale Abtidoon, wasiir ku-xigeenka dooxada Jubba iyo horumarinta biyaha. Iyo ugu dambayntii, Mudane Yuusuf Salaad Warsame, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska. Qodobka labaad, magacaabidan waxaa lagu faafinayaa qalabka warbaahinta qaranka. Maxamed Faarax Caydiid, madaxweynaha. Waa mahadsantihiin.
Waaga Cusub website baaxad weyniyo waa wariyayaal waajib gudashadooda wanaag loogu tababaray oon waabanayno waddankiiyo dibaddaba waxaa ka dhaca adduunyada soo tabiyey wararkoo dhaqso looga wada sugo.
Warbaahinta Waaga Cusub waxaad maalin walboo Jimco ah ka dhagaysan kartaan barnaamijka Tijaabi Codkaaga oo fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu caansan lagu martigelinayo. Sidoo kalena maalinta Axadda ah waxaad ka dhagaysan kartaan xulka heesihii hirgalay ee Radio Muqdisho.